Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marintii Channel. Magacaygu waa Maryama. Karaal noqdo jaamacadda la ii furo, mashquula iska gala casharada, yani markasta waa soo gelin waayey. Casharkan waa casharka A1-ka unitka lixaad B. Soo marka maadaama xilli dambe ii tahay, yani waa la jiifaa, qaybtan diliimaha ma shidi karo. Soo qaybtan diliimaha iyo yasmadan iyo konuşmaha insha Allah next time aan sameynaya. Soo caawa maxaan ka bilaabayaa beedan qaybtan Çevremiz ve biz. Çevremiz waxaa la dariskeena ama yani surroundingska aa ku noosha, meesha areada kugu wareegsan. Nerede waa xagee? So karşıdaki waxaa la dhahaa karşıdaki opposite-ka waxaa kuga ah. Karşıdaki waa opposite-kaaga. Masadaki miiska korkiisa waxaa saaran. Masadaki miiska korkiisa. Önünki, önünki ayada waxeeda, yacni kiidan waan qaadan doonaa, waxay tahay yarınki beri. Masala yarınki sınav imtixaanka beri ah. Dünkü maalinlaha ama maalinkii. So affedersiniz iga raali noqo. Market nerede aaw meesha marketka suuqa. Karşıdaki sokakta wadada kaasoo horjeeda, opposite-kaada. Karşıdaki kasoo horjeedkaada wadada ah. Hangi dersi geliyorsun? So affedersiniz, excuse me ama iga raali noqo. Market nerede waa xagee marketka. Karşıdaki yacnaa opposite-kaada, sokakta wadada opposite-kaaga ah. Kan ku xiga hangi dersi geliyorsun? Darsigee imaantaa ama cashirkeed imaataa? Yarınki dersi gidiyorum. Beri cashirka ah ayaan imaanaa. Yarınki waa darsiga beri. Yarınki dersi gidiyorum waa cashirka beriya, cashirka maalin kale maahaya. So yarınkiga lahaashay noqotaa. So kuwan meelahan maapka ujeedina maxay taa la gelgelinaya meesha ku habboon. So park waa meesha baabuurta la dhigto. So intoo kale ka fiirinaysa meesha parkta wax lagu baakinto. Buffet, buffet waa meel cunto laga cuno ayadana. So meesha si fiican uma arkaysin hadda, waqti inta kagama dhumina, waa meelaha yani iska khiyaali khiyaali. Mapkaana fiirinaysaa. Buffet meel maqaaxi wax laga cuno. Hotel okul waa iskuul, meel iskuul aa ka raadinaysaa, lambarkay taa ku aadinaysaa. Bank bangiga lacagta taqaaniin. Hotel waa hotel, ayadana sidoo kale meeshaana ka dhex raadinaysaa. Market waa suuq. Alışveriş merkezi meelaha ayagana laga adeegtaa la dhahaa. Cafe meesha oo shaaxa ama kafeega lagu cabo, cafeteriaha ah, kafeega lagu cabo, sorry. Hastane waa isbitaal. Waxa dhan meeshaan ku dhex jiran. So waa kasoo saaraysaa yani. So si fiican uma aragtiin sis darteeda anaaba aada darta meesha cawar cawarka dareema, marka inta kuma la goynaa waqti inta kagama qaadayo. Köprü, köprüna waxaa laga wadaa waa bridgeka, bridge ama buundo, buundada yani laga gudbo bridgeka ah köprü la dhahaa. Nehir waa webi, nehir. Kafena waa meel kafe ah. Spor salonu, spor salonu waxaa la dhahaa meesha oo yani la fariisto. Spor salonka yani meesha qayb yani waxaa jiro iskuulada qayb meel oo waxay leeyihiin spor salon la fariisto ama shaneema lagu daawado ama barnaamijyo lagu qabto ama meetingka lagu sameeyo. Spor salon ayaa la dhahaa. Sorry, saloonka keliya markuu yahay meelaha fadhiga oo lagu nasto ama meetingka waxyaabaa lagu qabsado ah saloonka. Ama sport markay la socoto waa gymka, yani fitnesski. So spor salonu qaybta fitnesska waaye. Marka sport maqashid waa gym ama fitness. Otopark, otopark meelaha baska baabuurta la dhigto ama maxeeto baabuurta la dhigtaa la dhahaa otopark. Parktana meel baabuurta la dhigtana waa la dhahaa, meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo lagu nastana waa la dhahaa. So haritaya bakalım aan fiirina haritada, yani maapka laga wadaa harita. Aşağıdaki kelimeler uygun boşluklara yerleştirelim. Ereyadan meelaha oo micnaha maxay ku habboon aan dhigno. So micnaha haritada anagoo fiirinayno ayaa maxaa dhiganaa. So haritada maadaama aad loo arkeynin, yani hadda waxaan dhiga waxba kama fahmaysinba, laakiin meelahan aan ku bubuuxineynaa. So kan arasında dhexdeeda ayaa laga wadaa. İçinde waa gudaha, arasında dhexdeeda, üstünde korkeeda, yanında dhinaceeda, karşısında kasoo horjeedkeeda, arkasında dhabarkeeda, dhabarka yani gadaal, kenarında geeska. So waxyaabahan waa ereyada aad loo adeegsado. Masala haddii lagu dhaho gurigaada xagee ku yaalaa, aadan aqoon dhinac ama gees ama opposite wax lagu dhaho. So arasında, içinde, üstünde, yanında, karşısında, arkasında, kenarında. Kenarında yani waa geeska oo kale. Masala meel dhinaceeda meesha oo edgeska loo geeska ah kenarına la dhahaa. Kenarında meesha geeskan ka degana iyo dhinacan ka degana isku mid maaha, soo ma? So meeshaan laga sheekeynaa marka maxaa la buffet iyo parkında intuu ku yaalaa.
So maadaama aad u arkayn anaa inay qoraan, no problem. Haddaa buugga haystiin waa ka fiirsan kartiin. So buffet xagee ku yaalaa? Parkın. Parkınka parkın içinde oo ku yaala, içinde. So kan koowaad waa içinde. Maxaan qorayaa? İçinde. Yacni sawirka ayay ku keeneen, saa darteeda ayay ka wadayaan içinde. Nextiga Lale Sokak, wadada flowerka la dhaho ubaxa la dhaho, okulu ile kafenin, iskuulka iyo kafeega. So waa meelahan maapka ah, iskuulka iyo kafeega. Lale Sokak waa tanaha, inaa arkaysid ma ogi. Maxay ahayto, maxaa la dhahaa marka? Lale Sokak intee ku taalaa? Okul ile kafenin, okul ile kafenin. Aaw iskuulkana? Aad meesha looma arkaayo. So waa kan okula, waa kan iskuulka. Marka okul ile kafenin xagee uga taalaa? Arasında, dhexdooday ku taalaa, meesha udhexeysa labadooda, arasında. Yacnaha Lale Sokak xagee ku taalaa? Iskuulka iyo cafeteriaha inta dhexdooda ah, yani wada marto. Marka arasında ayay ku taalaa, arasında. So maxaan dhahaa? Iki arasında, arasında, arasında. Nextiga alışveriş merkezi. Alışveriş merkezi meesha laga adeegto, mallalka meelaha laga adeegto. Otelin, hoteelka. Otelin intee uga taalaa hoteelka? Masala otelin yanında, hoteelka dhinaciisa ku taalaa. So maxaan dhahayaa? Yanında, hoteelka dhinaciisa ayay ku taalaa, way ku dhegan tahay, yani hoteelka ku dhegan tahay, next to the hotel, yanında. So yanında waa ku dhegan, meesha kugu dhegan oo next waa masala guriga, guriga kusii dhegan la dhahaa. And then maxaa soo haray? Pay and sorry dot banka, bankiga hotel, hotelin karşısında, hoteelku kasoo horjeeda, karşısında. Bankiga xagee kasoo horjeeda? Hoteelka karşısında. So maxaan qaadanaya? Karşısında, yani waa opposite-ka ama kasoo horjeedka. Karşısında, karşısında. Nextiga maxaa ku xiga? Hastane. Hastane, isbitaalka. Parkın, meesha parkingka ah intuu uga yaalaa? Arkasında, baagta dhabarkeedu ku yaalaa, macnaha isbitaalka meesha baagta ka dambeysa ayuu ku yaalaa, ka dambeysa ama dhabarkeeda, at the back. So arkasında, arkasında. So waxyaabaha waxay ka anfacayaan, yani waxaan dhan macno male hadda qoraa, laakiin maxay ka anfacayaan? Inaad baratid yani ereyada loo adeegsado dhinaceeda, kasoo horjeedkeeda, intaas un inaa u xifdisid micnaheeda iyo qaabka jumlada ay u galaan. Yani masala gurigeyga wuxuu ku yaalaa gurigaaga gadaashiisa markaa adeegsanaysa, you have to know. Marka okay, köprü nehrin, köprü yacnaha buundada, nehrin, nehir waxaa la dhahaa webiga. So nehrin intee uga taalaa? Nehrin içinde, yacnaha webiga dhexdiisa martaa, sooma? Webiga dhex martaa markasta, webiga dhex martaa, somaha? I hope so inay sax tahay. Ama waa dul martaa miya? So way dhex martaa ama way dushiisa martaa, soma? Dushiisa. So üstünde, webiga korkiisa aan dhahayna. Marka üstünde haddaan dhaho buugga miisku dul saaray, waa korkiisa, soma? So saas oo kale üstünde, üstünde. So maxaa ku xiga? Cafe. Kafeega nehrin, nehrin kafeega xagee ku yaalaa? Nehrin kenarında, geeska uu webiga uga yaala, webiga dhinac ka saaran yani. So waa geeska ama edgeska. So kenarında, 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 webiga ayuu dhinaca uga yaalaa. So I hope inaa fahanteen. Nextiga marka eryadan kaliya micnaheedu inaa baratid iyo jumlada sida loo gelina, muhiimadda laga leeyahay waa sidaas.
Mapka just waa example. So qaybta waxaan baranayna ukumaha ama qaybta akhriska imtixaanka anlatma asagoo ahaa lagu keena. So benim mahallem dariskeyga, yani benim mahallem meesha aan deganahay ama areadeeda dariskeyga. So maxaan dhahay? Merhaba, ben Melek, magaceygu waa Melek. Burası halkan benim mahallem waa deegaankeyga ama meeshaan deganahay ama areadeeda ama dariskeyga. En büyük hobilerimden biri, hobby waxaa la dhahaa, yani waa taqaan hobbyga qofka uu leeyahay, macnaha waxyaabaha ugu waaweyn hobbigayga aan ka helo. Biri hafta sonları, yacnaha hafta sonlarka, maalmaha weekendiga ah, mahallenin içinde meesheeda xaafadahayga dhexdiisa, yani mahallenin waa xaafadda degan tahay, mahallenin içinde xaafadeeda dhexdeeda. Içinde xagan kusoo aragnay inside, waa ka geçirmek. Yacnaha hafta sonlarka waxaan waqtigay ku qaataa meesha aan deganahay, yani xaafadeyda aan ku qaataa, banaankaba kama aado. Evim gurigeyga Ulus Caddesi'nde, gurigeyga wuxuu ku yaalaa Ulus Caddesi'nde wadada la dhaho. Her sabah subax kasta, hubina codkeyga maqashin. Her sabah subax kasta evden çıkıyorum guriga ayaan kasoo baxaa. Veya sidoo kale Atatürk, Ataturk waa Ataturk ninka wadankan yani xornimada waxyaabahaas usoo dhiciyaa la dhahaa. Soo magaciisa wadada u bixiyeen. Atatürk Caddesi'ndeki parka gidiyorum, yacnaha baakta Ataturki wadada ah ku yaala gidiyorum ayaan aadaa. Burası halkan çok güzel bir yer waa meel aad u qurux badan. Çok güzel waa meel aad u qurux badan. Bir yer place, yani meel aad u qurux badan. Her yerde meel walba ağaçlar, ağaçlar geeda ayay leedahay. Veya yürüyüş yerleri var meelo lagu lugeeya leedahay. Yürüyüş yerleri var. Burası halkan her sabah subax kasta çok kalabalık oluyor waxay noqotaa meel aad u jaam ah. Çok kalabalık oluyor. Birçok insan sabahlar burada spor yapıyor. Dad badan ayaa halkan subaxii sport ku sameeya oo yacni ku orda, ku lugeeya, sport sameeyaan. Çocuklar ilmaha top oynuyor waxay ku ciyaaraan banooni. Top waa banooniga. Salıncakta sallanıyor meesha oo wiifowga salıncakta la dhahaa wiifowga sallanıyor wiifowga ku ciyaaraan. Burada halkan yaklaşık bir saat yürüyüş yapıyorum. Halkan ugu yaraan ama yacnaha hal saac wax la eg, yaklaşık ku dhow, yani hal saac wax ku dhow. Bir saat yürüyüş yani hal saac wax ku dhow ayaan halkan ku lugeeyaa. Yürüyüşten sonra markaan lugeeyo kabacdi parkın içinde baakta dhexdeeda geçiriyorum ayaan galaa. Veya Mevlana Caddesi'ndeki kafede kahve yapıyorum, kahvaltı yapıyorum. Yacnaha meesha gudaheeda waxaa ku yaala meel magaceeda Mevlana Caddesi'ndeki cafe, kafede cafe meel lagu cabaa ku yaalo. Kahvaltı yapıyorum ayaan quraac ku samaystaa. Kafenin cafe, kafenin sahibi ninka kafeega iskale. Soo sahip waxa la dhahaa owner ama qofka iskale, milkiilaha yacni. Sahibi Ali Bey ninka iskale Ali Bey la dhaho. Onun kafesi asaga meeshiisa macnaha kafeegiisa senelerdir burada sanado badan ayuu halkan u yaalay yacnaha ama laga cabi jiray. Mahallede xaafadda başka bir kafe var. Kafeeyo badan ayaa ku yaalaan, kafeteria meelo kafeeyo lagu cabo badan. Ama onunki ama asaga kiisa yani onunki kida maxay sheegaysaa? Lahaansho, waa kafeegiisa. Ama onunki farklı ama asaga kafeegiisa wuu ka bedelan yahay. Buradaki halkan, buradaki meeshaan yemekler yani cuntooyinka meeshaan çok lezzetli aad ay u macaan yihiin. Ve burası halkan rahat bir mekan waa meel aad u raaxad ah. Mekan waxaa la dhahaa placeka ama meel aad u raaxad ah. İnsanlar dadka çok güler yüzlü waa dad aad u dhoola cadeyn badan, yacnaha dhoola cadeeya, qosla, güler yüzlü. Ben aniga burada halkan güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra markaan quraac wanaagsan ku samaysto Ulus Caddesi'ndeki alışveriş merkezine gidiyorum. Waxaan aadaa meeshan la dhaho Caddesi'ndeki meesha la alışveriş merkezine gidiyorum, meel oo laga adeegto ku yaalan aadaa alışveriş shopping lagu samaysto. Alışveriş merkezinin içinde meesha dhexdeeda alışverishta laga samaysto mağazalar, mağazalar mallalka la meelaha weynka adeega oo shoppingada dharka wax walba lagu iibiyo. Veya sinemalar waxay leedahay mallal, sinemalar sineemooyin var. Ben aniga boş zamanlarımı xilliga aan firaaqada ahaa burada halkan geçiriyorum ayaan waqtiga ku qaataa. Alışveriş yapıyorum waxaan samaystaa shopping. Veya sidoo kale sinemaya gidiyorum waxaan aadaa shaleemada.
Benim evimin ani benim evimin yakında, yacnaha gurigayga, yakınında bir nehir var. Yacnaha aniga gurigayga meesha meel u dhow wuxuu leeyahay webi. Benim evimin yakında, yacnaha yakınında, gurigayga meesha u dhow, bir nehir var, waxay leedahay webi. Genellikle badanaa ama usually, always, işten çıktıktan sonra markaan shaqada kasoo baxo, nehrin kenarındaki, yacnaha kenarındaki maxaa ku sheegay? Geeskiisa, kafelere gidiyorum, waxaan aadaa kafeeyaasha u dhow webiga dhinaciisa ku yaala. Çay içiyorum, shaah ayaan cabaa. Veya buradaki halkan manzarayı izliyorum, waxaan ku daawadaa. Manzaraya maxaa laga wadaa? Yani waxaa laga wadaa maadaama baddii yacnaha ay joogto qofkan oo baddii ay fadhiso, yani saaxilka, maxaa la webiga geeskiisa, sorry, badda maaha, webiga geeskiisa ay fadhiso, yani manzaraya meelaha quruxda badan sida biyaha, waxyaabaha ku dhex dhisan, meelaha green greenka ah, meelahaasaa la dhahaa yani manzaraya. İzliyorum. Burada halkan çok dinleniyorum, waan ku nastaa. Çok dinleniyorum, waan ku nastaa. Mahallemde xaafadeeda her şey bulmak mümkün, wax walba in laga helo waa macquul. Mümkün yani waa possible. Evimin karşısında gurigayga kasoo horjeedkiisa, bir spor salonu waxay leedahay gym. Onun biraz ilerisinde bankalar, ayada marka wax yar lasii dhaafana, ilerisinde bankalar waxa ku yaalan bangiyaal. Arka dhabarkeedana sokağımda, yacnaha wadada iga dambeysa, arka sokağımda wadadeeda iga dambeysana hastane waxa ku yaalan isbitaal. Market var, sidoo kale waxaa ku yaala meel laga adeegto, market ah, suuq yar. Burada halkan yaşamak güzel, halkan in lagu noolaado waa meel qurux badan, yani in lagu noolaado qurxun. So su-aalahan ka shaqeynayna doğru iyo yanlış ka dhigaan la dhahay. So maadaama aşağıdaki cümleler doğru ise D aan arka rabaa, yanlış markay taa qaladna Y yazalım. So maxay tiri? Melek mahallesinde memnun, yani Melek gabadha la dhaho meesheeda way ku qanacsantahay. Of course way ku qanacsantahay because waxay dhahday wax walbay leedahay, in lagu noolaadana waa qurux badan tahay. So maxaa ka fahmaysaa? Memnun, inay ku qanacsan tahay. So waa doğru. So maxaan qoraynaa? Doğru, doğru ka wada bee maaya, doğru ka wada. Qalin wareersana soo qaatay. Lambarka labaad, Atatürk Caddesi'ndeki kafenin yanında nehir var. Ataturki wadada la dhaho dhinaceeda waxaa ku yaala nahir. Nahirka xagee ku yaala ay dhahday ayada? Maxay dhahday? Benim evin yanındaki bir nehir var. Gurigayga agtiisa waxaa ku yaala nahir. So Ataturki ma aysan sheegin. So Atatürk Caddesi alışveriş merkezi var ay dhahday. So ma aysan dhihin nahir ku yaala. So tan waa yanlış. Guriga ay ku sheegtay. So haddii sheekada aadan fahmin, waa ku celcelin kartaa. Wadada maxaa ku yaala? Ataturk Caddesi'ne xagee ahayd? Maxaa ku yaalay? Mala sheegay soo maha inuu ku yaalay meeshaan webi. Üç Melek alışveriş merkezine gittikten sonra kafeye gidiyor. Markay aado alışveriş merkezi soo samaysto, kafeega aad jirta ayada sheegtay soo maha? Maxay dhahday? Alışveriş yapıyorum, sinemaya gidiyorum. Benim evin yakında bir nehir var. Genellikle işten çıktıktan sonra nehir kenarındaki kafelere gidiyorum. Çay içiyorum. Burada manzara izliyorum. Burada çok dinliyorum. Mahallede her şey bulmak için mümkün. So maxay kaloo dhahday haddaa markii alışveriş soo samaysato? Waatan alışveriş masalar inay lahaayeen. Maxay kaloo lahaayeen? Maxaa la dhahay? Macnaha markay soo dhamaysato waxay aadaa bahalkii. Waa sax, kan waa doğru, way aadaa. So maxaan dhahayaa? Doğru. So markay shaqada ka imaato, markay baashaal ka imaato, waxay aadisay cafe. Dört, Masalar Mevlana Caddesi'nde. Masalar intee ku yaalaan? Mevlana Caddesi'nde. Mevlana intee kusoo aragnay hadaayo? Dhag dhag dhag, intaan ka fiirinaynaa. Mevlana Caddesi'ndeki maxaa ku yaalay? Caddesi'ndeki kafede kahvaltı yapıyorum. Kafenin sahibi Ali Bey, onun kafesi senelerdir burada. Sanooyin badan meeshan ku yaalaa. Mahallede başka birçok kafe var. Meesha waxaa ku yaalaan kafeyaal badan. Ama onunki ama kiisa Farklı wuu ka duwan yahay. Buradaki yemekler çok lezzetli. Burası rahat bir mekan. İnsanlar çok güler yüzlü. Ben burada güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra Ulus Caddesi'ndeki alışveriş merkezine gidiyorum. So halkan maxaa ka arkaysin inay micnaha meesha oo maxaa la dhahaye ay markis. So alışveriş merkezinde içindeki mağazalar veya sinemalar var. So maxay noqonaysaa tan? Yok. Intee ku taalaa meesha? Sorry. Wait. Meeshaan maxay ahayto maasan jeeda cafeteria ku yaala inta kafeedaki. So meesha markooyin ku yaalaan waa intee wadada maxaa la dhahaa Ulus inta Ulus Caddesi'ndeki. Ulus waa international oo kale. Ulus Caddesi'ndeki alışveriş merkezine gidiyorum. Ha, so tan waa yanlış because muxuu ku yaalaa Ulus marketiga Ulus uu ku yaalaa. So maxay noqonaysaa? Yanlış. Yanlış. Waa yanlış ka wadaa. Maxaa ku xiga labada ugu dambeysa page? Spor salonu Melek'in evine yakın. Spor salonku wuxuu u dhow yahay Melek ev gurigeeda, waa sax. Because maxay dhahday gurigay kasoo horjeedkiisa evimin karşısında bir spor salonu. So maxay noqonaysaa inta? Doğru. Doğru. Melek Ali Bey'in kafesini beğeniyor. Waxay jeceshahay ama ka heshaa Ali Bey kafeegeeda, waa sax because maxay tiri kafeyaasha kale uu ka duwan yahay. So intan maxay noqonaysaa? Doğru. So imtixaanka saas oo kale ku weydiinayaan, sheekada waa inaa fahantaa marka. So adinkana kasoo sheekeeya sizin mahalleniz nasıl? Adinka meeshiina xaafadiina waa xaafad noocee ah? Nasıl anlatın. Anlatın micnaha sharax, xaafadiina waa xaafad noocee ah, waa sharaxaysaa xaafad noocaasaa deganahay. Hadduu farmashku wixii ku yaalo unbaa sheegaysa, iskuulaa ku yaala, maqaaxiyay leedahay, meel adeega leedahay, farmashiyay leedahay, everything oo ku yaala sheegaysaa. So intaana kusoo gabagabana cashirka marab inaan ku dheereeyo. Next timeka insha Allah qaybtan grammarka oo daki dakiga aan baran doonaa iyo diliimihii yaraa iyo yasmihii hore insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar, haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Videoda ka heshid like saar, asxaabtaa la share garee. Qofkii u baahan buugga linkiga badanaa haddii aad ka weysa fiidiyaashan linkiga fiidiyaasha hore uu ku jiraa, hoosaan dhigaa, buugta kasoo degso. Buugga waa A1 dhammaadkiisa unitka lixaad insha Allah. Next timeka beri insha Allah aan waxaan soo gelin doonaa cashirka oo B1-ka ama B ama maxaan dhahaa B1 ugu dhamaad B2-ga ama A2-ga insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.